Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan dunida kubadda cagta, finalka koobka UEFA Cup ama marka hore loo dhihi jiray haddana Europa League la yihahdo ayaan eegi doonaa. Mourinho iyo weliba Sevilla ama Roma iyo weliba Sevilla ayaan diradda saari doonaa. Wax badan baan ka warrami doonaa, laakiin wararkii kale dunida kubadda cagta baan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay. Waxay tilmaamayaan Benzema isagu inuu la hadlay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, islamarkaana wuxuu kala hadlay nolosha dalka Sacuudiga iyo siday tahay iyo weliba markaa halkaada iga horreeyey, bal maxaad ka leedahay baa leeyahy. Hore baan u sheegay, waxaan idhi Ramos iyo Alba iyo Busquets iyo jeisha ku jabi doona Sacuudiga, halkaabaa la wada aadi doonaa. Marka Sacuudigu wuxuu noqon doonaa xidiga ninka koowaad ee furay Cristiano, laakiin ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Marka odag waxaa leeyahay markaasi 100 milyan baa la tilmaamaya markaasi canshuur la-aana marka xiliyaareedkii lacag waali baa la siin doonaayo. Sawirkan saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aada u hadaleyn badnaa. Messi iyo ka tegistiisa iyo Barcelona iyo waxyaaba badan baa laga hadlayay, lakiin haddana sawirkan wuxuu ka turjumayaan adiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi ninka hadda ay dooneyso iyo gool Argentina isaga uga dhaliy baa golhayaha fili golhayaha xulka qaranka wadanka Nigeria waay. Wuu yimid marka laba free kick baa laga dhaliyay odagu markaa, ha laba jeer baa laga dhaliyay. Markaas wuu u yimid Enyeama ayaa la yidhahda, 25 yaardi ba marka laga soo tuuray. Waa yimid, waa fiiri, wuxuu horta kala adiga bini aadamaa tahay, horta bini aadan miya kan mise waxa waye robotka la sheegay? Horta aan soo tijaabiye. Waa iska qoslay ninka, wuxuu yidhi kan bini aadanba maaha macnaha. Isagoo qoslay u yimid, markaasuu yidhi niow wal aan ku tijaabiyo, wax kaloo aan sheegaya ma lehe. Nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba marka macsalaameyn ay u sameyn doonto baa laga hadlaya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamay waxa kaliya horta Messi laga ogya waxay tahay ilaa hadda lama garanayo halkee buu ka ciyaari doonaa. Yani xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ilaa hadda aysan caddayn halka xilciyaareedka dambe isagu ka ciyaari doono, ma cadda. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in Messi iyo weliba markaasi sheekadiisu munaasabad sagootin loo sameyn doono oo PSG ay soo xiri doonto. Markaas dabcan kulanka ugu dambeeya kooxda Sabtida waxaa leeyahay waxay noqon doontaa maalin macsalaameyna. Ma la garanaya haddana haddaad aragti iyagoo ku foorinay wax dhici kara markaas inay ku fooriyaan ayaaba dhici karaysa. Markaas waxay arkaan la yidhaahdo waa ku foorinayaanba, marka ma lalama yaabi doono. Marka waan arki doonaa PSG marka macsalaameyn bay u sameyn doontaa odaygii Christi ahaa Messi. Pini Zahavi, Laporta ayaa maanta la kulmay Pini Zahavi baa la yidhi. Dabcan Juan Laporta waad ogeedeen oo Riyaad buu tegay, Sacuudi Arabia, Barsho buu kusoo noqday. Dhowr markaa saacadoodba marka kulan baa la tilmaamayey, weliba dhowr cisho baa la tilmaamaya in xiriir kubadda cagta Sacuudiga ninka haysta Yaasir Masxal isagu la hadlay, weliba xitaa wax badan uu kala hadlayay. Ma la garanaya Messi miya mise sheeko, laakiin sheekooyin kale oo dhanka maalgashiga ayay markaa ka wada hadlayeen. Sport waxay tilmaamaysaa markaasi Pini Zahavi in uu isagu markaasi uu ahaa mid markaasi dhexdhexaadinayay xiriir kubadda cagta UEFA iyo weliba Barcelona. Ceferin buu isagu kale markaa gar qaadayay, weliba qadiyadda Negreira ayuu kusoo farageliyey. Markaas ninkan waa nin aada u garanaya, galgalkiisana aada u badan yahay, isla markaana sida wax loo kala fududeeyo waa garanaya. Marka Pini Zahavi sidoo kale xidigo badan buu wakiilaya. Carrasco ayaa la tilmaamaya sabab inay u tahay Barcelona in laacibka safkooda u yimaado. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamaya. Markaas ninkii ahaa Xavi Hernandez nin joogsanaya maaha, maogtahay. Xavi Hernandez waxaa la yihi nio maxaad ka leedahay bal sida hadda ay kooxdu u socoto? Nin wuxuu yihi horta Pique waa ka hurdi waayey buu yidhi. TV3 buu isagu wareysi siinayay ee Catalonia laga leeyahy. Wuxuu yidhi go-aano iyo qaraaraad baa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi wax wadan oo iska adag baa jira. Wuxuu yidhi Pique markaan u sheegay tallaabadaas waxay ahayd mid aan la qaadan karin buu yidhi, xitaa anigu waan hurdi waayey buu yidhi markaa bixitaankiisa. Dabcan Jordi Albana waxa waaye ka saaxiib ahaan waan ku fashilmay buu yidhi. Marka weliba saaxiib booskaad iga filanaysa meel ka hooseysa baan kasoo baxay buu yidhi. Wuxuu yidhi taas way igu dhacday buu yidhi. Aniga Luis Enrique mararka qaar ma fahmi kartid buu yidhi waxyaabaa sidaas in markaa macalinka uu ku yimaado adigu kooxda kamid noqonaysa ku yidhah waa baxaysaa.
Oo wax adag buu yihi, dareen la qaadan kara maaha buu leeyay, laakiin waan qaadanay, waa dhaceen buu tilmaamaya markaas. Marka waan arki doonaa. Premier League Man City taariikh bay qoreysaa. Waxaa leeyahay Man City taariikhdeedu waxay noqon doontaa midaan hore markaasi loo dhiginba. Haddii xilciyaareedka dambe ay sameyso wax hadda ay ku fakarayso, waxay noqonaysaa mid marka taariikh kale ay dhigayso. Marka feri waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba marka inay afar jeer oo xiriira ku guuleysan karayso horyaalka, waana bilaabatay almost. Marka almost waa bilaabatay sheekada ku saabsan inay ku guuleysan karayso horyaalka afar jeer. Marka horyaalka afar jeer ay qaadaan, idinku maxaa qabanaysaa marka? Ha see u rabtaan marka horyaal baan rabnaa iyo see u ledihin? Waa idin furaba ma jiraba. Adigoo United laho oo Chelsea laho, Arsenal laho, Liverpool laho, 4 sano xiriira weliga taariikhda ma dhicin. Taariikhda saddex jeer xiriira lagu guuleysan jiray magacan Premier League intuu yimid United baana samaysay oo Premier League kii ka horreeyey magaca waa sameeyeen, Arsenal waa sameysay, Huddersfield, yani ma dhaweyn waqtigaas. Hadda laakiin City afar jeer oo xiriira bay u socotaa baa laleeyahay markaasi xilciyaareedka xiga marka haddii ay ku guuleysto. Marka taariikh weyn bay qoreysaa. Waxaa jirta oraha caan oo dhehaysa Sevilla final hadday tagto maba guul daraysataba. Sidoo kale waxaa jirta oraha dhehaysa haddii Europa League aada is aragtaan iyo Champions League finalkiisa, waxay ka jecel yihiin iyagu inaad isku aragtaan finalka Europa League. Sevilla hambalyo aan leenahay, mar kale ayay ku guuleysanayaan koobka Europa League. Tani waa boqorada koobkan sida kelmadu macna u leedahay. Roma way dadaashay, shaqo qurux badan bay qabatay, way halgameen, ciyaar cajiib bay markaa iyagu sameeyeen, laakiin haddana nasiib daro markii toddobaad ayay ku guuleysanaysaa Sevilla koobkan marka la eego 18-kii xil ciyaareed ee koobkan iyagu ay ciyaarayeen. Bal qiyaas adigu marka 18 xil ciyaareed oo koobka iyagu ay u tartamayeen waxay ku guuleysanayaan toddoba jeer oo kamid a. Waxaad ogeedeen koox kasta iyagu inay ka qaadeen oo ay ka qaadeen markaasi 2005-tii, 2006 bay ku guuleysteen, 2006, 2007, 2013, 14, 14, 15, 15, 16, oo hat-trick xiriira bay wada qaadeen. Waana naadiga keliya rekoorkaas iyada u yaala. Markaad fiirisay 2014-kii, 2019-kii, 20-kii way qaadeen, 2022, 23-na Rakitic iyo weliba saaxiibadiisu rasmiyan ayaa markaasi loogu boqorayaa tartankan. Tartanka cajiib buu isagu ahaa. Waxaad aragteen markaasi waxyaabo badan oo markaasi ka dhacayay ciyaarta. Ciyaar dramatical baanu daawanay, Mourinho iyo weliba markaasi wiilashiisu waxaad mooday ciyaartu inay noocuma ahayd mid clash oo la ogaa, laakiin maca ninka garsooraha ciyaarta waday Ingiriiska Taylor ma ahayn mid xakameyn kara ciyaarta. Waxaad aragtay inay ka baxsanaysay, islamarkaana kaarar fara badan isagu uu bixiyey, qaladaad biljumla markaasi ay ka dhaceen macalinka akhirkii. Laakiin isagu waxaa leeyahay Mourinho waa ku isku dayay inuu finalka markaa isagu maslaxadiisa ka dhigo, laakiin nasiib daro maysan noqonin oo rasmiyan koobkan waxaa lagu boqorayaa nadiga kubadda cagta Sevilla. Sevilla xilciyaareedka marxalad aan wanaagsanay bay ku jireen, aad bay u dhibaatoodeen, laakiin natiijooyin markaasi hadda gool baa markaasi laga dhaliyey oo Dybala dhaliyay daqiiqadii 35aad, laakiin qeybtii dambe own goal baa markaasi lagu barbareeyey oo Mancini iska dhaliyey. Dabcan marka qeybtii dambe waxyaabaha dilay waxaa kamid ah Roma waqti horeba inay noqotay kooxda markaas, Sevillana ay noqotay. Waad ogtay markaas firi Sevilla difaac markaad ka geshid waxa waxay iyadu helaysaa dhiiranaan dheeraada. Markaasi haddaanu aragno kulamadii United sida markaasi loo galay, markaad fiiriso kooxihii kale, yani difaaciyan markaad isku day inaad ka difaacatid waad ku dhibtoonaysa. Waxaad aragtay markaasi Roma in waqti dheer ay u baahatay inay difaac iyagu galaan. Waqtigii extra time wax badan markaa isma bedelin, laakiin goolkulaadyadii Campos baa tuuray, Christensen baa kuwan u tuuray, way dhaliyeen, Lamela baa dhaliyey, laakiin mushkiladda Mancinina waa lumiyey, Ibanezna waa lumiyey, halka Montiel isago go'aamiye uu ahaa laguna celiyey markaasi goolkulaadka isagu uu tuuray kadib markii la tilmaamayo goolhayaha kooxda Roma in uu isagu soo dhaqaaqay, isla markaana meeshii loogu talagalay uu kasoo hormaray ama xitaa khadkiisa kubadda iyadoon la tuurin khadka uu kasoo tallaabay, taasoo keenta markaasi dib in lagu celiyo, isla markaana retaken ay noqoto. Aakhirkiina waxaad aragtay Montiel isagu inuu dhaliyey. Rasmiyan ayaana sidaas loogu boqorayaa kooxda kubadda cagta Sevilla. Sevilla xilciyaareedkan waxay kamid ahayd kuwa aad ku liitay, iska daa Europa League, looma sharaxin iyagu inay semifinal soo gaarayaan markaad fiiriso, laakiin markaan ka hadlayno koobkan waa boqoradiisa.
Marka laga hadlayo koobka iyo markaas Yurub League, boqorad keliya buu leeyahay, boqoradaasina waa kooxda kubadda cagta Sevilla. Taariikh weyn bay dhigaysaa Sevilla, waxay ku guuleysanaysaa tartankan, isla markaana markii ugu horeysay ayaa leeyahay finalka rigoorooyin lagu go-aamiyey muddo dheer kadib. Muddo dheer kadib rigoorooyin baa lagu go-aamiyey. Weliba xitaa waxaad arkeysa Sevilla final weligeed ma guuldareysan. Marseille bay, Middlesbrough bay ka qaadeen, Espanyol bay ka qaadeen, Benfica, Dnipro bay ka qaadeen, Liverpool bay ka qaadeen, Inter bay ka qaadeen, haddana waxay ka qaadayaan Roma. Markaasi runtii cajiib bay iyagu ahaayeen, ciyaar cajiib baanu daawanay. Hambalyo ayaan leenahay Mourinho, waa markii ugu horeysay isagu saddexda koob isagu ku guuleystay, laakiin koob isagu final uu tago guul dareysanaya. Marka hambalyo ayaan leenahay kooxda Sevilla.